Waxa Somaliland si weyn khilaaf baani uga taagan yahay, islamarkaasina lagu muransan yahay mooshin lagu sheegay furista axsaabta siyaasadda Somaliland, islamarkaasina ay xukuumadda Somaliland dib ugu soo celisay golaha wakiilada Somaliland, taasi oo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore uu maalinnimadii shalay ahayd gelikii dambe uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay aqoonsan tahay, islamarkaasina madaxweynuhu maanta laga bilaabo uu aqoonsan yahay in la furo axsaabta siyaasadda Somaliland, wakhti xaadirkanna ay tahay xilligii la furi lahaa axsaabta siyaasadda si fursad loo siiyo siyaasiyiinta kale iyo da'yarta kale ee Somaliland ee iyagu furanaya axsaab kale. Haddaba taasi ayaa habeennimadii xalay ahayd oo xilli dambe ay warbaahinta la hadleen labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani ayaa gaashaanka u daruuray, iyadoo maantana golaha wakiilada ee Somaliland uu khilaaf ba'ani hadheeyey, islamarkaasina khilaafkaasi sababay gacanka hadal. Haddaba bulshada reer Gabiley oo telefishinka caalamiga Kalsan uu dareenkooda la wadaagay aragtidooda ku aadan arrinkani muranka ba'ani uu ka taagan yahay ee furista axsaabta siyaasadda Somaliland iyo in la soo horreysiiyo doorashada madaxtooyada, ayaa dadweynihii reer Gabiley ee aanu la kulannay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa amaba ay dareenkooda ku cabireen sida tan.
Doodan mooshin ka taagan horta aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Doodan mooshin ka taagan timeka horta waa laga soo horeysa sharciyan marka la eego, laakiin dadka kale baahi kale waxaa jirta shacabka, sababtoo ah waxay la coloomay xusbigii Kulmiye, maadaama la coloomayna meel kale ku ciirsadaan ay ka baqanayaan. Marka waxa weye si ay Kulmiye horta u ridaan dadkan ciilka qabaa, waxa weye dadka badankiisa waxay doonayaan luxudka, si aan luxudka dhulka u dhigno waxaan doonaya ururadii furan Kulmiye ka aarsano. Taa dadka waa sababta aan u doonay in laga soo horeysiiyo, dowladduna ay imika xusbiga Kulmiye kale in hore loo furay doonaya tooda la dambeysiiyo. Shicibkuna waxay doonayaan lasoo horeysiiyo Kulmiye ay ka aarsadaan. Sababtu waa taa, taasaan idin taaganaya.
Maanta Maxamed, waxaa la leeyahay golihii wakiilada shaqaaqa ka dhacday, gebi ahaanba mooshinka waa la laalay. Seed u aragtaa laalista haddii ay jirto?
Laalistaas horta waa sharciyan, laakiin baahidii dadka ee ahayna ka aarsano, Kulmiye bannaan dhigno, taasay naga daboolaysaa.
Markaa adiga ujeeddadaadu waa aarsi Kulmiye un miya?
Waa Kulmiye meesha laga waayo, haddaan wadda ku raagay waxna qabanayn. Intuu dhulku haysta wax horumar uu sameeyey ma jirto. Anu waxaan dadka Kulmiye weligeyba ahaa, haddana kuma qanacsaneedo, sababtoo dadka bannaan buu dhigay. Saasaan doonaya in loo soo horeysiiyo gacantayda ka aarsano, marka horeba gacantaydan ku keenno.
Maanta waa la ogyahay, maxay ahayd, waxaa jira in xukuumaddu tiri waxaa la furayaa xisbiyadii. Haddaanu nahay annagu dhalinyartii gobolka, waxaanu leenahay waa in ta madaxtooyada la qabtaa, dabadeed ta madaxtooyada marka la qabto madaxweynihii soo baxa waa inuu xisbiyada markaa furaa. Anigu waxaan aaminsanahay in xukuumadda Muuse Biixi ee sixirbararku jiro, ee maxay ahayd xilli xasaasiya lagu jiro, in la ydhaa haddana xisbiyaa la furaya. Taana waxaan u aragnaa in xisbiga Kulmiye uu ku galgalanayo si uu maxay ahayd uu iskaga horkeeni lahaa shacabka iyo maxay ahayd xisbiyada. Annagu waxaanu aaminsannahay haddaanu dhalinyarta gobolka nahay inta madaxtooyada la qabto, madaxtooyada marka la qabto madaxweynaha soo bixi doona.
Aniga waxay la tahay in la soo horreysiiyo doorashada madaxweynaha, in la soo horreysiiyo ayay ila tahay, sababtoo ah markay taasi inaga dhinac inooga dhacdo in la sameeyo dabeetana ururadii lasoo dhigo meesha, taasaan anu fikrayan qabaa aan aaminsanahayna. Had iyo jeer qoladan baarlamaanka ee mooshinkan lasoo dhigay dooda badan kalena waxaan odhan lahaa, wararta xusbiyadii waa laga yimid, waxaad noqoteen baarlamaan qaran, xusbinimada iyada halkaa inaga dhiga, danta la idiin soo doortay iyo dalkan la idiin soo doortay tixgeliya, ummaddii idiin soo dooratay ixtiraama.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdilaahi Buux, kuna nool magaalada Gabiiley. Anugu horta ra'yiyan markaan ra'yigayga ka hadlo, waxaan u baahannahay in ururada naloo furo, sababta oo ah afar qof unbaa na hor taagan iyo nin bakoorada iyo angoole sita unbaa 20, 30 sannadood na hor taagan. Ma Ilaahay baa nagu dul xidhxidhay inayna dul taagnaadaan? Inama yar yar baanu u baahannahay oo dhiig cusub in waddanka lagu shubo. Marka waxaanu leenahay afartan gaboobay na dhaafa afartiinuba. Marka ururada ha la furo, saasaynu arrinkaasi xeerkaasina dhaqangal ku yahay, ha naloo ansixiyo oo arrinkaas saa naloogu dhaqaajiyo.
Maxaa dhaqangal noqonaya? Sharci baa lagu muraseeye, sharcigu kolba wuxuu dhigay in maanu dhaqangal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sharci waa lagu murusaya, waa run. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaq u lahaa 21 cisho, 21-kii cishona kumuu saxeexinoo kumuu celinin arrinkaasi, maadaama uu 55 cisho yaalay xafiiska madaxtooyada, saasuu dhaqangal ku yuhu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland noo qorayaa. Saasna waanu aaminsannahay. Dee la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan hadday nooga dhigayaan baarlamaanku, iyagay taasi u taallaa, laakiin annagu dhaqangal baanu aragnaa xeerka.
Saaka waxaa la leeyahay gebi ahaanba mooshinka waa la laalay, aragtidaada see kula tahay?
Lama laali karo. Haddii la laalo mudaaharaad baanu ka oggol lahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qolada Kalsan TV-na aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Anigoo magacaygu yahay Khadar Cabdilaahi Madar, kana mida bulshada degan magaalada Gabiley iyo Hargeysaba, waxaan aad u soo dhoweynayaa furista ururada. Ururada siyaasaddu waa muqadas. 10kii sannadoodba mar in la furaa aad iyo aad bay wanaagsantahay. Sababtu waxa weeyaan horaynu ugu heshiinay 10kii sannaba in mar la furo. Maanta cid waxaan u malaynayaa shacbiga iyo cid dawladda iyo mid wasiira iyo mid madaxweynaha, mid walba kursigu waa u dhex. Dadkii waxaan leeyahay odhan jiray marka hore xisbiyada saddexda xisbiba waxaa haysta reer odhan jiray Isaaq laydhaa. Waxaan la hadlayaa Laascaanood iyo Awdal. Maanta adeer ku soo tartama oo idinkuna xisbigiinnii furta dee, oo xisbi Laascaanooda iyo mid Awdala iyo mid Hargeysihii dee ha tartamaan. Dadka waxa weeyaan midna gaaruma leh. Somaliland waa Somaliland la wada leeyahay, waa Somaliland ummadda ka dhaxaysa, waa Somaliland aan soo dhoweynano. Ma aha keliya inaan Hargeysa ku soo koobanno saddexda xisbi. Waxaan jecelahay inuu xisbi ka soo baxo Laascaanood, midna uu ka soo baxo Awdal iyo mid Hargeysaa, saddexdaa lagu tartamo.
Horeysiin leeyahay markaa, waayo say dee qof kastoo maaragtay bulshada Somaliland ka mid uu dee ka dhex muuqdo. Iminka Somaliland waa 40 qof, 40 qof oo kaba weji cusub imanaya. Marka waxaan baahanahay bulsho cusub, dad cusub iyo fikir cusub iyo aqoon cusub. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, aqoonta cusub ee waddanka taala, dhalinyarada iyo dee waxgaradka magaalada, cid kasta Somaliland ku nool xagga ururada qaban kulan madaxweyne.
Horta waxay noqotay inay xusbiyada furistooda waa muqadis, waxaan la raacayaa dastuurka. Waxay noqotay doorashada, dee doorashada gobolka Gabiley ku suntan yahay Muuse oo lafdhabarteedii Muuse. Muuse waxaan ku leeyahay dee kuma dhawaaq inay dastuurkun baad raacaysaa madaxweyne. Dastuurkii qarankaana xukuma, waxaynu ku kala soconaa dastuurka islaamka. Inaan markayna abuurayna kitaab baa layna soo raaciyo, Ilahay na soo raaciyo ku dhaqmayni. Markaynu populationka Somaliland ku yimaadeen iyo waxgaradkeediina dastuur baynu samaysanay, dastuurkaa la raacan leeyahay madaxweyne Muuse. Waa raalli Ilahayna waan ka nahay in axsaabta waddanka ay farabataan, waayo waxaa jira taba badan oo ay ka xidhan tahay doorashooyinku oo inay ay saddexda xusbiya dee meesha qufushay inaad furtaan doonaa. Muuse quful bay ku odhan jireen, Muuse fura noqon ku leeyahay. Waxaan kugu gubaabinaa anoo ka hadlay afka cuqaasha gobolka Gabiley, kana tirsan cuqaasha Gabiley, inaad sooga horreysiiso inay doorashada aan kugu celino mar saddexaad iyo mar labaadbe.
Si kastaba haatee, ilaa iyo hadda lama garan karo waxa uu ku dambayn doono arrinkani amaba khilaafkani ba'an ee hadheeyey golaha wakiilada Somaliland iyo weliba dhinacyada kale ah labada xisbi mucaarad oo isku dhinac ah iyo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo dhinac ah, oo iyagu taageersan in wakhtigani la taagan yahay xilligii la furi lahaa axsaabta siyaasadda ee Somaliland si ay halkaasi uga soo dhex baxaan xisbiye cusub, halka ay ku doodayaan mucaaridkuna in ay tahay in marka hore lasoo horreysiiyo doorashada madaxtooyada, kadibna la qabto furista axsaabta siyaasadda. Lamana garan doono halka uu ku dambayn doono arrinkani amaba khilaafkani cakiran ee ka dhex taagan axsaabta siyaasadda Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.